Halkani waa Wadani News.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashayda qaaliga ah ee u damqatay hooyo iyo aabe macaan u damqatay ee jawaabta uga keentay diiran gabdhaha walaalaheeya ee dariska aan ahayn ee Saare Muuse Qanaf iyo Deeqa Caydiid. Walaal qaali, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay 100%. Deeqo iyo Sahrana sidoo kale, Deeqo iyo Sahrana sidoo kale. Waxaad ka hadasheen xaqiiqda runta ah, sida ay wax yihiin, inaanay Xakiima ahayn Isaaq, shaati ka weyn ay gashatay, naag Abgaalo Wacayslaaw Cali Gaafa ayta. Waa ayaan darro. Waxaa ayaan darro ah oo kale ya in la yidhaaho qof caafimaad qabta oo shaqaysata oo isbitaal leh oo caafimaadkeedu taam yahay, qof waalan haddii ay tahay isbitaal kama shaqayseen. Waa qof la haysto oo sixran. Anigu family dhan macayn kari, qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo cisale macayn kari, laakiin saaxiradda madow ee haysata ee baadiyaysay gabadha maskaxdeeda rogtay ee tiri gabar naga dhuntay waa hore oo ayna aqoon, aanan shaqo ku lahayn, aanan waxba ka ogeyn, ay tiraa walaasheen waaye, ay walaasheed ka dhigto, waa ayaan darro. Oy sixir ku haysato Hormuud kontaroolka, hadalkeeda maahana hadal kale aysan qaadanaynin. Waa gabar sixran Xakiimo. Runta markaad rabtiin, waa gabar sixran, waa gabar waalidkeed jeclayd, waa gabar walaalaheed jeclayd, waa gabar jeclayd asxaabteeda. Walaasheeda ka hadlaysa social media ku jirta, Aamine Xaaji, oo xaqiiqda sheegaysa. Xakiimo waxaa ka dhex hadlaya oo ka dhex guuxaya oo furaha u haya Sahre Xaaji, Sahra Soodaan. Wiilasheedana waxaan dhihi lahaa yaryarka eedada aan u ahay, anigu dad ehelkayga inaan cuno ma rabi, aan wax u dhimo. Eedaan idiin ahaa, eeddo iga xishooda, Ilaahay ka yaaba, xaqa u hoos u fiiriya. Niman Habar Gidira oo Saleebaana oo oba karahaatin nabadgeliya, xaqiiqdana hoos u ogaado. Hooyadin cishada, hooyadin waa saaxirad sixirooley waaye. Xakiimana sixirka ayadaa ku haysata oo hooyadeed iyo aabaheed ka jeedisay oo ima dhalin tirin oo hooyadeed iyo aabaheed waa dhinteen ka dhaadhicisay. Aan kala xishoonno tihiin oo hiraaba oo garabkayga ah, aan kala xishoonno eedo. Dadka meelaha ka baqbaqlana midaan odhan lahaa ee caadaqaatayaasha ee hantideeda ku raba, xooggeeda iyo xoolaheeda ku raba, yaa ee leh annagay eedadeen tahay, annagay abtigeen tahay, annagay adeerkeen tahay. Waxay adeer iyo eedda idiin tahay ma laha. Waxay rabtaa inay kuwa Etoobiya joogana ay u soo geliso laynka u xaraysan, ta jaamacadda Turkiga ku dhiganaysana ay lacagta ooga bixiso, hantideedana ay ku dhaxasho. Soomaali weyn, Hawiye intaba waxaan u sheegayaa, Xakiimo hadday caawa tii Alla u dhimato, Sahre Xaaji inay sababteeda leedahay oo ay ka dambayso, xisaabna ay u taalla. Xakiimo ay rag ka dhalatay oyna gabdho ka dhalanin, rag wax bixiya waxna badbaadsada ay ka dhalatay. Taasaan idiin sheegaa. Xakiimo caawa hadday dhereg u dhimato, annaga lafaheedaan leenaha, hanti keliya uma doodayna, lafaheediyaa naga maqan oo la haystaa. Xakiimo caawa dhereg hadday u dhimato, waxaan kala xisaabtamaynaa oo aanan meel uga dhumanaynin saaxiradda madow Sahra Soodaan ayadaan kala xisaabtamaynaa, mana sii daynayno, mana dayn doono. Hadda intay goorigoor tahay, dembiga aad Ilaahay ka gasho, dembiga aad Ilaahay ka gasho wuu kaa dhammaadaa, wuu ka cafismi karaa, wuu Ilaahay suu doono yeelo waayo, waa Qafuururaxiim. Laakiin bili aadan baad ka gashay. Xakiimo cafis weydiisa iyo waalidkeed u soo gurguro. Noloshaad ku dishay Ilaahay xaggiisay ka nooshahay, xaggaaga kama noola. 24 hours Hindi baad dhex taagan tahay, yaad sixirka ku haysaa korkeeda, boorsada kuugu jira guntimaha aad.
Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay.
Oo madaxweyne ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa.
Deena lagu harowsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay, laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno.
Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo waxaana lagu maagay maxay ahaydayay media, social media, oo waxaana la leeyahay maxay oga hadli waayeen ninkii Coldoon oo diin ka hadlay arrinka kiristaameynta iyo annagu ma lihin xaq buu ahaa iyo kaasuu ahaa ma lihin, mana aanan jeclayn in uu maxay ahayday sidaa isu soo qotomiyo, ma aanan jeclaysan. Laakiin dadkiibaa waxay meel kasta noo dhigeen, waxay yidhaahdeen meelaha ku soo qoreen culamaa, maxay ahayd, culamaau laxam, culamaau sulta, culamaau fuluus. Waa la kulanteen, maxay ahayd, boorsaa la idin dhiibay, soo ma garanaysid? Xataa wallahi xataa biyo maanan cabin, soo ma garanaysaan? Ilaahay dartii baana loogu yeeray, annana Ilaahay dartii baan u qaabilay annagoo dhibkaana gaaray. Waxaan codsanaynaa oo madaxweyne ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa. Maxaa yeelay diin buu naga galay oo yidhi dee kiristaan baa hortaagnahayay kaasee dhahay, waa la xiray, ummaddiina way daba gashay. Meel kastoon marna Hargeysana waana lagu maagayey, meel kastoo Booramaan nimaanana waana lagu maagayey, idaacadihiina waana lagu maagayaa, meel kastoon maxay ahayda dhegaysanana way ka soo boodaysaa, soo ma garanaysid? Mid baaba noogu darnaayoo na wada gaalaysiiyey.
Kelmaddii uu yidhi Sheekh Cabdirasaaq madaxweynuhu maalinta hore lagu ballan qaaday, maalinta dambena uu ka ballan qaaday diinta Ilaahay inuu difaacayo o ilaalinayo. Laakiin qofka hadduu khaldamo yaan la xidhin, dee meel la kuma taala adduunka. Qofka khaldamay in dee loo caqli celiyo, xadhiguna caqli celintu ka mid yahay. Maaha markii koowaad la xidhana, waa markii ugu yaraan saddexaad. Intaasoo jeer buu dee ka dhex baxaya oo dee khaldamaya oo ku khaldamaya cid walba. Iminkana de Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu isna soo hanuuniyo, soo hadeeyo. Dee maxkamad baabuu iminka taagan yahay, kiiskiis maxkamad buu yallaay. Maxkamaddana dee cadaalad baanu ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wataala u sugo. Laakiin lagu bahligelin maayo, deena lagu harowsan maayo, ninba wadaad baa la xidhay, laakiin xaqa iyo baatilka inaynu kala jihayno oo wixii xaqa ummadda u sheegno, ugula shaqayno, watana loogu doortay aynu joogno. Maalinba mid baa jooga maanta, dee madaxweyne iyo dad uu doortay iyo culmo uu doortay baa joogta. Ma nihin dad uga baqaya dadka diin baa maxaan ku khaldanteen oo aan xaqiiqo ahayn. Ilaahayna wuuna arkaya, unaga sarreeyaa, annaguna waanu joognay, qalbigeena waan ognay. Culimmaduna way aragtay oo markhaati mudoon weeyi. Meel kastoo la fadhiyey wasiira imanayey, diinta Ilaahay bay u taageeraysaa oo dacad guddoomiyuuba leeyahay qof walbaba muslima oo dalkan jooga inuu diinta difaaco oo diinta Ilaahay u hiiliyo waa waajib saaran. Xukuumadduna ka sii daran, iyada ka sii horreysa oo u xaadhaysa, u gogol xaadhaysa. Markaa taasuna dee meel xunna way gaadhay, qabyaalad bay naga gaadhay, dadkii baa isku buuqay, culimmadii baa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey qabaa'ilkii baa is eedeeyey. Meel khatara ayaa la gaadhsiiyey arrintii oo aan ka bilaabantay sharaaraddaas iyo maxaan ku dhahay dhimbiishaas sida khaldan dee inoogu soo dhacday. Waayo wuxuu markaynu wada leenahay dee inaynu wada ilaashanno oo ciddii ka mas-uulkeed loola yimaado ay baadho oo ay markaa xaqiiqadii aragto, dabeedna ay fuliso. Laakiinse markii ay gaadhay xaafad xaafad iyo qabyaalad iyo waa musiibo.
Halkani waa Wadani News.